صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا.
Munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madaarista Daaru Nasri ee magaalada Hargeysa.
جميعهم شرفتهم، فيك الخصال حميدة يا فخرنا. قومي به في الليل صلي واسجدي، ادعي الإله بأن يثبت قلبنا، ولتحمل الآية العظيمة بفرحة، هي أمر رب العالمين وشرعنا. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. قومي رحمة بنت الراشد سخية، بعطائك وبهمة دوم السنة. فبشاشة الوجه البريء وبسمة تعلو محياك اللطيفة بجمعنا، جعلت بك الآمال أعلى دائما في جعبة الأيام هذا سرنا. فالدرب دربك والحياة مصيبها، ذاك الذي فهم السعادة والهنا. وأمامك سبع القراءات التي تحتاج منك رعاية يا حرزنا. والله يرعى من يجود بصدقه، يجعله يمشي مثل قرآن دنا. ونعيد ألف مبارك ومحبة، نزجي بها هذا النشيد لنا.
11 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusayaa 36 arday oo iyaguna soo dhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadan waxaa la maamuusayaa ku dhowaad 10 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday laga soo qaaday dhammaan fasalada kala duwan ee madaarista Daaru Nasri. Munaasabad boqoran oo ardaydani lagu sharfayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan boqoran lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata madaarista Daaru Nasri. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay maamulka guud ee madaarista Daaru Nasri, Ustaad Sheekh Khadar Maxamed Xuseen Cigaal. Waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay. Waxaana maamulku dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Madrasadda asaaskeedii hore waxaynu bilownay 2018-kii ayaynu bilownay. Maantana maalintii horeynu bilownay laba qol, qol kalaataynu ku bilownay. Hal qol ayaynu ku wada dhigi jirnay inamada iyo habladaba. Saddex arday ayay ahaayeen maalintaas. Ilaa bishii ilaa laga gaadhayo 19-kii, afar arday, shan arday. Maantana midhahaasi aad aragtaan iyo wanaagga aad aragtaan baa ka soo baxay. Waxayn doonaynaa, sida Sheekh Axmed inoo sheegay, walaalkeen Axmed, waalidka Barakaysan Allaha barakeeye, inaynu u guntanno sidaynu madarasadeenna u weynayn lahayn, aan guri weyna ugu heli lahayn. Taas baan maanta waalidka odhan lahaa. Xagga dadaalka waalidka waynu ognahayoo guddideenna iyo markaa waalid ahaanba waxaynu ku dadaalnaa sidaynu guri u heli lahayn, sidaynu isbeddel ugu samayn lahayn oo aynu qur-aankaasi ugu sii xoojin lahayn oo arday xufaada aynu u soo saari lahayn. Waa inaynu falowgeeda galnaa. Ardayda qur-aanka dhammaysatay maanta waa 10 arday inta sanadkan dhammaystay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Daaru Nasri ee maanta munaasibadan boqoran lagu qabtay Hotel Star Bogos ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha madaarista Daaru Nasri. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى.
Qur'aan qof barta aflaxa, qolkii Rabbi weeye oo naftaa ku qaboobayso, qushuuc baa laga helaa qiyaamaha maalinta dadkoo mugdiyada qotama sidii qamarkii iftiin. Qur'aan qof bartaa helo qayrkii uu ka hormara, bartiya bartana qiimuu yeeshaa bulshada, qadarin badan buu helaa, dadkuna way qaabilaan. Hadduu qudraadiyana qadaasiba uu helaa, Ilaaha qafuuran baa uu qoray wuxuu cuni lahaa. Hadduu arko nolol qawadan qadhaar badan oo wacnayn, maquuste uu samraa, Ilaah buu qayshada. Qur'aan ninkaan aqoon noloshu qiima uma laha, wuxuu ku qarwaa intaa mabaya daldalab dunida qorshaheeda iyo qabkay u habaysan tahay. Ilaah qaniyaa jido u toos adigu qodaxda badan aan ku xulye adadag, naftaada ka soo qabo qorfahayay ka dhiman. Dariiqyadan qodax lahayn, dhibaatiyo qulub lahayn, jannada toos kugu qulqulo, rasuulkaanoo qoray qiyaastanayslumin.
Mawlahana abuuraye, muslimka naga yeelaye, Muxamed noo soo diro, aadamada iskale. Masaakiin baynu nahay, marnaba kama maarane, maxayna mashquulsanahay, dikriga uga maaxsanahay, muraadkaan leenihiyo martabadan doonaniyo, halkaan ku maqiiqanahay, mawla inagaynaye, xuskiisa ma muujina, qulubta ma maydhana, adkaarta ma miisana, mugdigu haynaga.
Qofkii miirbeelsaniyo xumaan dhex maleeganow, intaan malaku imaan wanaaggow soo madix. Macnuu wuxuu noqonayaa ninkii nasri soo marow marlay guulaysatay maamuuska halkaa kahay. Qofkii maqaneen iman wanaag la mushaaware, midhihii aad goosatiyo bulshaarada soo muqur.
Darajada cilmiga Ilaah baa deeqa iyo arsaaqdaba daawace, markaad darajada rabtan xaggiisa ka doonta ee culaysku markuu ku dago fudayd baa dabar socdee, niyada deji oo u sheeg Ilaah baa ima jire. Danuubta hadday batan naftani diiq bay gashaa, qalbiga daxal baa ku dhaca, noloshu way daamustaa, shaydaankuna uu dirtaa qofkii iska daba socdee. Naftaada qabso daryeel waaliba ku dawee adkaan, ducada Rabbi ugu gargaar, Qur-aanka ku soo dabal, sunnada ku dulwaardiye, dantaada xalka ka eeg. Ilaahow daa'imow dalkeena ka yeel ammaan, dadkana dhaqan suubaniyo diintaada ku soo dabaal.
Acuudu billaah. Anigoo magacaygu yahay Safa Mustafe Axmed, halkan waxaan ka tirinayaa maaso. Maasadan waxaa tiriyay Axmed Weli Aadan Cabdilaahi, iyadoo ardayda la hadlaysa. Ardaygii digtoone, dugsiyada waxbarashadu duruustay gudbinayaan duhur iyo aroortii, galabtii u doontee, door bida tacliinta diinta iyo maadiba, u diyaargaroobaa ifka darajo weyn iyo guul doora gaadhee. Ilmahan dadaalini miyuu dunida raaxiyo nolol lagu dakeeyiyo farxad kuba durduurtaa? Afartaa digniiniyo dheh dardaarankaygii waanan ku darayaa, idin deeqi doontee dubaaqiina ii fura. Cilmi ruuxa diidaa jaali buu dugsanayaa, aayaha dambeeyiyo cidhibtiisa dilayaa. Ardayahay hadaalina, weligin hadaahina, akhriskana hadaynina. Dib wixii inoo dhigay doqoniimo faankii, dowgii habboon mara, waana dowgii habboon mara, ha ku daya kufaartiyo dad iblaysku duufsaday. Dabiyaan laguu dhigin, wakhtigana ha daayicin, dembigana ka dheerow. Waan idin ducaynee, aflaxoo rag iyo dumar danta wada ilaashada.
Nasri midhaheeda iyo nalkii cilmigan sidnaa, nusqaan iyo ceemalin Ilaah baa naga nasay. Naruurada waalidkiyo hooyada naxariista badan, sidayna nuujisan anna nafta ugu hurnaa. Nasiib baan
الدنيا يا أمي، تحت أقدامك مناي كل نفطة تحكي يما فيها حبك يا طلال، كيف تخلق الشعوري صد حبري يا وفاي، من رتبت المعاني كان حرفي يا سنام، كيف دول الشعور صد حبري يا سنام، كان حرفي يا سنام، كيف دول الشعور صد حبري يا وفاي، من رتبت المعاني كان حرفي يا سنام، كيف دوحت الشعور كان حرفي يا سنام.
Waa daaru nasri waan kuleybanaynaa, cilmi loo bogayba ninkala simaya kala daabanaya, wixii lay baray baan kuluqaynayayo, mana leexinaye, cilmi baan bartayo barayaaladano layan oo wacanba cilmi ilisayo jahliga lagdaya. Waa daaru nasri, bal Ilaahi u eg, indhahaaga la raac, libta aad aragtaa waa nasriye ogow. Labadii waalide anigoo lan qorayn nasri iigu darow, abaalkiin malume labtaydaad ku jirtaan, ubaxa lalmade laydhsadee wacano, labantii wadankow nasri baan ku jirnaa. Leylka waa mirkaca, subaxa la laba, nasri baanu kacaa, farxad baa la dhaca, nasri baanu kacaa, farxad baa la dhaca. Bal Ilaahu eg hadda laystafirayn, libta way haysataa.
لم يعلم. نحمده حمد الشاكرين ونثنى عليه بما هو أهله، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير وعلى آله وصحبه وكل من دعا بدعوته واقتفى أسأله إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والإخوات والآباء والأمهات وضيف الكرام، استلموا مني تحية الإسلام وتحية تأتي من عند الله ألا وحيه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد تحية المعطلة بالحب الصادق، تعلم مفتاح الحياة المشرقة ووسيلة التدور والتقدم حضارة لا يصل هذا إلا شيء. وصاحب العلم يتصف بالصفات الجليلة وأخلاق الحميدة، لا يصل هذا الصفات إلا من صبر مر طاقة. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكرون أولي الألباب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم.
مريح تنهد يا صاحي كي تستريح، وبوس الدعاء الخفي السريح، يسعك الفضاء الرخيب الفسيح.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta, culimaawudiin uu ka mid ahaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi iyo waalid Axmed Warsame Cabdi iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaana mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa had iyo jeer in badan laga cawdaa oo had iyo jeer culimmada masaajidada joogta loola yimaada hooyooyin ama guud ahaan waalid ka cabanaya markaa ilmihiisa le ilmahayga waa i dhibay oo dhibaato ayuu ii geystay, waxa weeye ama waxbuu xadayaa, gurigii ayuu xadayaa, ama waxa weeye dhibaato kaloo markaa gacana ayuu geysanayaa. Markaa dad markaa dalbanaya markaa in loogu duceeyo in badan masaajidada markaa soo marta. Waxaana la tilmaamaa marka tarbiyadda laga warramaayo, qofku markuu tarbiyadda uu seego ee dariiqa xaqa uu ka baydho ee dariiqa aan sax ahayn uu maro, dhibaatada koowaad cidda uu u geystaa waa naftiisa.
Waad aragtani dadka balwadda leh ee balwadda isticmaala, dhibaatada koowaad wuxuu qofkaasi ku hayaa naftiisa, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha. Marka koowaad cidduu culays iyo markaa dhib uu ku hayaa waa isaga naftiisa weeye. Dhibaatada labaad ee markaa waxa weye cidda labaad uu dhibaatada ku hayaa waa qoyska uu la nool yahay, hadday tahay markaa xaaskii, hadday tahay ubadkii, hadday tahay hooyadii iyo aabbihii, hadday tahay markaa dadkii markaa ku xeernay, markaa qaraabadiisa ama ehelkiisa ahaa. Inay hooyadu maqasho markaa ilmahaagii dhibaato noocaasuu geystay ee waxa weeyaan wixii dee ama hantiduu burburiyaa lagaa doonayaa ama dhibtuu geystaa laguu xidhayaa, waxay ka imanaysaa waxaasoo dhan waxay ka imanaysaa qofkii oo tarbiyadii saxda ahayd ka baydhay oo tarbiyad markaa khalada ama waddo khalada cararay oo waddo aan wanaagsanan, waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markaa waxay uu kaga cadhaysiinayey ama cadaabka Alle uu ku mutaysanayay qofkii oo maray. Marka waxyaalaha tarbiyada wanaajiya waxaa ka mida ubadka oo wax la baro, weliba ubadka oo la baro Qur'aanka Kariimka, Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha oo loo geeyo markaa cid culimo ah oo ilmihii kala hadlaysa salaadii, ilmihii kala hadlaysa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii, ilmaha kala hadlaysa markaa bira alwaalidayn, labada waalid markaa inay u samafalaan, inay ilmihi xuquuqdii jiiraanka, waxyaalahaasoo dhan. Marka runtii waxaa muhiim ah oo runtii waa waalidka halkan fadhiyana markaan ku hambalyaynayaa tarbiyada markaa ubadkooda ay markaa kula dadaaleen inay goobihii Qur-aanka Kariimka lagu baranayey oo Madrasatu Daari Nasr ay ka mid tahay ay keeneen si ubadkooda u bartaan hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay maalinta aynu adduunyada ka guurnay, aynu dhimanno, in camalkeenna uu go'aayo. Oo waxa uu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta marka uu dhinto ee aakhiro uu guro, camalkiisa, buuggii camalkiisa saalixa ah ama khayrkiisa lagu qori jiray waa la laabaa, wixii aan saddex ka ahayn baa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa saddexdaa Nebigu ka bilaabay sadaqatun jaariya, qofkoo bixiya sadaqa jaariya ah, shay waqfiya oo uu la baxay, ceeluu qoday, masaajiduu dhisay, madrasaduu dhisay, dhul uu bixiyey, qof waqfi caynkaasa la baxay. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu laba kaga dhigay aw cilmun yuntafacu bihi, qof faafiyey cilmi lagu intifaaco. Qur-aanka Kariimkaabuu carruurtii baray, xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dadkii baray, dadku siday u tukanayaan, siday u soomayaan, siday u xajayaan, siday sakada u bixinayaan ayuu dadkii baray. Qofkaana wuxuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu camalkiisu go'aynin oo xasanaadkiisu soconaayo. Qofka saddexaad oo xasanaadkiisu u soconaya waa waladun saalixun yadcuu lahu, qof adduunyada kaga tegay markaa ilmo saalixa oo u soo duceeyey. Xataa haddaanu u soo ducayn oo ilmo saalixa uunuu yahay, ilmo wanaagsan uunu yahay, isagu tukado oo uu soomo oo uu salaado oo xajka uu tago oo Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, isagu naftiisa u ducaysto oo waalidkii xataa aanu xasuusanba, waxaa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan in ilmaha waalidkii markaa xasanaad iyo ajar markaa la siinaayo. Hadduu ducada ku daro oo uu yidhaahdo labadiisii waalid uu duceeyena, dee waa kaba sii fiican oo markaa kaba sii wanaagsan.
Maanta waa farxad bay ii tahay runtii, farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii, waana xaflad aad u qiimo badan. Wax kastoo lagu tabcaana waxay leeyihiin faa'iiday leeyihiin. Halkan aan maanta fadhinaay quruxda badan lihi, shalay meel bannaan bay ahayd. Markii maal iyo adduun laysku daray ayaysan u qurux badnaatay. Marka maanta ubadkeenu waxay u baahan yihiin inaan tabaceennana gelino, adduunkeennana gelino, u fikirno, u dadaalay u baahan yihiin. Insha Allahu beritoole waa kuwayna anfacaya, waa kuwayna beddelaya. Waxaan Ilaahay ka baraya, Ilaahay inooga rajaynayaa inay dalka iyo diinta iyo dadkaba anfici doonaan insha Allahu, kuwayna beddelay noqonayaan. Marka waajibkayna saaran waxa weeyi inaan dadaalka aan maanta hayno liimilaabno oo aan korino, sidaasaan Ilaahay rajaynayaa. Qodobkan jecelahay maanta inaan halan ka idhaho waxay ahayd mid khusaysa madrasada weey. Madrasadeennii maanta way weynaatay runtii, ubadkeennina maanta raggaa waaweyn bay noqdeenoo way koreen. Waxay u baahan tahay inaan u fikirno. Maanta waxay munaasib kelimadaas ku ahayd waalidiintii ragga oo ka maqan meesha maanta inay fadhiyaan baa fiicnayd. Ragguna markay taliyaan ay taliyaan waxay u baahan yihiin inay horumar sameeyaan runtii.
Markaa maanta idinkoo ka wakiila dumarow, waalidkii, odayaasha idinkoo ka wakiila, waxaynu samayn doonaa insha Allaahu oonu iska kaashan doonaa oo aan iskugu tegi doonaa bal sidii mustaqbalka madrasadaasi Daaru Nasri oo iminka kortay oo weynaatay oo kobcday, sidii aynu gacan uga geysan lahayn, isu garab taagi lahayn, sidii aynu uga bedeli lahayn qolalkan ay ku jiraan. Taasaan doonayaa in insha Allahu aynu xoogga saarno. Sababtaa diyaar umanihin? Diyaar ba u nahay? Diyaar baynu noqonaynaa. Madrasadaasi insha Allah waxaan doonayaa inaynu ka bedelno labadaa qol, maadaama ay ubadkiina waaweynaadeen ee ciyaalkii bateen. Dee innaga xilkaasina saaran yahay, maadaama ubadkeenni maanta aanay basa raacayn, meel fogna aanay tegayn, oo hooyadiiyo guriga joogta iyo madrasada isku muuqdaan. Taasina waxa weeyaan waa fadli dheeraada weeyi. Marka inaynu hawshaa u guntana insha Allah loo baahan yahay.
Sidaa laynoo sheegay, madrasadu dee culays badan baa saaran xagga ardayda. Runtiina ardaydu inay qol yar ama laba qol ku jirtaa oo intaasoo qof isku dhex fadhiya waa culays aad u weyn ardayga uu dareemayo. Ninkii wax soo barta unbaa garanaya. Marka culayskaas sidii aynu u fuduudin lahayn, ardadeennu nafis uga dhigi lahayn insha Allah, oo aynu meel ku habboon oo halkan ka qurux badan u geyn lahayn, aynu ku dadaalno, aynu iska kaashanno hawshaa socotana insha Allah qof walba garabkiisa ka qaato sidii aynu madrasad qurux badan iyo meel qurux badan, sidaa awlaaddeennu u qurux badan tahay, meesha ay wax ku dhiganayaanna ay u qurux badnaato. Taasumaynu ku dadaalnaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madrasadda Daaru Nasri waa madrasad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan caruur fara badan ayaa nooga aflaxday. Jasaa'ikalaa khayr. Macalinka sharaf buu naga mudan yahay. Aad iyo aad baanu hambalyo ugu haynaa. Macalin, maxay ahayd, hambalyo iyo bogaadi naga guddoon, anigoo afkii waalidiinta ku hadlaya. Maxaa yeelay waalidiintana waxaan u sheegayaa un hal dardaarana ayaan waalidka u sheegayaa oo waalidka quseeya. Caruurta maanta qalinjabinaysa, kuwa 30-ka qur-aanka dhameeyey, waalidku waxay isdhaahdaan marka u horeysa ilmuhu qur-aanka dhammeeyo, ilmihiibaa qur-aanka ii dhameeyey bay yidhaahdaanoo halkaasay kaga hadhaan. Sanadkii hore aniga inan baa ii dhameeyey maxaa 30-ka qur-aanka, weli kama saarinoo wakaa maxaa hidee jooga. Markii labaad buu haddana iminka khatimayaa insha Allah, haddana marka saddexaadna inuu khatimo ayaan rajaynayaa. Marka u horeysa caruurtu 30-ka qur-aanka markay caruurtu dhammeeyaan, hamoodina inay qur-aankii dhammeeyeen. Maxaa yeelay waxbarashadu ma dhammaato, qur-aankuna ma dhammaado. Markan u horeysa ilmuhu qur-aankiibuu daliiliyey oo uu dhammeeyey, laakiin khatinka dambe amase marka saddexaad ilmaha qur-aankiibaa ku degaya oo ku duxaya. Marka maxay hayday, waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan is odhanin ilmihii qur-aankii uu dhameeyey ma ogtay sidaa kaga saar. Ilmuhu sintuu korayo, caqliyaysanayo, isagu ismaamulayo, inaad ku sii xejisaan diinta oo maxay hayday aad ku tidhaahdaan mar kalena soo khatin si uu qur-aanku si fiican kuugu sii duxo ayaan kula dardaarmayaa. Waa sidaa la sheegay oo waalidka maalintii dhaweyde aynu iskugu nimid madrasadda, waynagii ka wada hadalnay inay madrasaddu cidhiidhi tahay. Maasha Allah, madrasadeeni way koraysaa, kor baanay usii socotaa, caruurtiina way ka badatay labadii galaas. Marka maxay haydee, dardaarankeenu wuxuu ahaa inaynu hore dadaalkeenii aynu soo qabannay halka aynaan ku joojine aynu hore uga sii wadno, oo sidii caruurtu ay aqal weyn ay u heli lahaayeen, ay maxay hayde madrasaduna usii kordhi lahayd, caruurtuna u faalali lahaayeen, cidhiidhiga uga bixi lahaayeen. Sidaa maxay hayday uu inoo sheegay Axmed oo kale, inaynu isku tashanno oo sidii aynu uga saari lahayn meel faalale aynu u gelin lahayn madarasadeenaasi. Waxa weeyaan qur-aankii kariimka ayuu Ilaahay jaarkeena ka dhigay. Wax adduunka ugu qiimo badan oo la qabto ama tabac la geliyo ama adduun la geliyana, waxa ugu qiimo badan nin ama beydka Ilaahay dhisay oo masaajid dhisay, ama nin maxay hayday maal gashaday meel qur-aanka kariimka lagu baranayo, kalaamkii Ilaahay.
Waxaan halkan aan maaragta ku aragnaa caruur aad u habaysan oo guryo khayrle ka soo baxay, dad khayrlina ay waxbareen. Ilaahay.
Subxaana wa tacaala nuurkiisa iyo naxariistiisa hayna siiyo. Ilaahay haynoo dambi dhaafo, Ilaahay haynoo naxariisto. Albaabada khayrka Ilaahay haynoo furo, albaabada khayrka Ilaahay haynoo furo. Aftax alalbaab. Intaa kadib, carruurta halkaa joogta ee aad iyo aad iyo aad u nuuraysa ee inan iyo inanba wax bartay, Ilaahay ha ku anfaco. Ilaahay raxmaanku ha ku anfaco qur-aanka ay barteen. Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay awlaad khayr qabta haynooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waalid waa hagaajiyo carruurta haynaga dhigo. Allah subxaana wa tacaala weyne waaxidka ah ayaynu mahad u celinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo maamulka. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan doonayaa wax alla iyo wixii ay maaragtay maamulka, xagga maamulka madarasada ee aynu hadalka ku soo qaadnay, madarasada sidii loo habaynayo iyo sida wax looga qabanayo iyo sida uu jiilba jiil u bedelaya ee hadhowto ay sidii walaalkeen Axmedba ka hadlay, sidii ay u anfici lahayd carruurta waxdhigashada meesha ay ku dhiganayso iyo madarasada sidaynu uga hadli lahayd, in ay waalid walba telefoonkiisa la qoro oo wixii arrina lala soo socodsiiyo, inaynu inaguna u dhaganuglaano carruurteennu meesha wax ku baranayso aynu ka warhayno, inaynu carruurteenna meesha ay dadka wax baraya aynu ka warhayno, inaynu waxa lagu barayo aynu hurno, inaynu waxaynu ku waasacsanayno madarasada aynu hurno oo ka tashanno. Ilaahayna nuurkiisa ina siiyo ifka iyo aakhiradaba. Ilaahay nuurkiisa hayna siiyo.
Ardayda ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka aad baan ugu faraxsanahay, waanan hambalyaynayaa dhammaantood. Maasha Allah, maasha Allah. Wax lagu tabco ubad baa ugu wanaagsan adduunkana, waxaa ugu qiimo badan if iyo aakhiraba waa Qur-aanka. Anigu waalid baan ahay maanta, anigoo waxbarashadiina matalaya. Alxamdulilah, maanta carruurtaydu waxay ka mid yihiin ardayda dhigata madrasada Daaru Nasri. Inkastoo yaryaryihiin aanay weli gaadhin, haddana alxamdulilah waxaa aad ugu faraxsanahay in carruurtaydii ay yihiin inta kale qalinjabinaysaana. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha iskuulka Khadar oo aad ula soo dadaalay, tacab badanna soo geliyey ardayda. Waxa qiimo badan aniga ii leh, weliba aniga gaar ii ah, in waxbarashada laga bilaabay meel hoose. Intaasoo iskuul baan soo mara oo aan waxbarashada ka bilownay geed, waxbarashada ka bilaabay zero. Alxamdulilah, maantana iskuullo badan oo iminka gacanta lagu hayo oo ay macnaha arday badan iyo dad badan ka soo baxeen. Walaahi maasha Allah, maanta maalinlan ka farxad badanahay intan xaflad ka qaybgelayay xaflad la mid ah. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Aniga waxay ii tahay farxad ka weyn farxadihii hore oo dhan, maadaama qowlkii Ilaahay laysku wada hortaagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Khadar iyo tiimkiisana iyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan idin leeyahay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudana waalid, waxaad nasiib u heshay markaa inuu ilmahaaga Qur'aanka barto. Waxaad nasiib u heshay markaa in Ilaahay ku karaameeyo maanta qiyaamaha oo uu Ilaahay yidhaahdo taaj u geliya dadkaasi waalidiinta ah, aabbiyo hooyaba. Sababta loogu gelinaya waa maxay? Waa ilmihii Qur'aanka ay soo bareen, ay kula soo dadaaleen. Macalinka laftigiisu waa ka ugu khayr badan adduunyada iyo aakhiraba, maadaama uu Rasuulku inoo sheegay sala Allah alay slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaynu markaa isku boorinaynaa ardayga Qur'aanka baranaya meel liidata ma haystee, janno goosta weeyaan. Waa nin janno goosanaya ama inan janno goosanaysa. Adduunyada waxaynu joognaa inaynu janno u shaqaysanno, waayo xaraf xarafka Qur-aanka ku yaala xaraf xaraf baa lagugu xisaabinaya maalinta qiyaamaha, haddana laguu sii qoraya. Xaraf wadaad akhridaa waa 10 deraja lagu dhufanaya. Alxamdu keliya haddaad tiraahid 50 maad helaysaa. Lilaahi haddaad tirahdidna waa xaraf xarafa loo tirinaya, mid walba waxaa lagugu dhufanayaa 10 ajara. Marka haddaad jis akhriyo maanta oon dareeriyo maanta jis aan akhrino, calaa xaraf baa inagu dhufanayaa ajarka. Markaa cid kaa khayr badanba koomka kuma noolaanayso, maadaama oo aad qof mar akhriyaya, mar xifdiyaya, mar isagii ummadda ka dhegaysanaya aad tahay. Mudana waalid, waxaan kaloon kuu sheegayaa Qur'aankaad ilmaha bartay inuu isaguna uu janno ku gelayo oo lagu Doono waxaa loo socdaa waa janna une. Maalinta qiyaamaha lagu odhan doono: "Iqra' wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilatuka cinda aakhirin aayatan taqra'uhaa." Rasuulku wuxuu noo sheegay sal alay slam in qof wal oo ama ha yaraada ama ha weynaada kalaamku rabbilcaalamiin xifdisan ama ku camalfalkiisa iyo xifdigiisa ku dhex jira, in maalinta qiyaamaha lagu odhan doono: "U akhri oo u kala dhigdhig sidaa adduunyadii u kala dhigdhigi jirtay. Darajadaadu waxay noqonaysaa aad jannada ka gelaysaa aayadda ugu dambaysa ee kaaga dhammaateed ku joojiso." Waxaynu halkaa ka arkaynaa in darajaad lagu gelayo jannadu. Xagga kaabado dabaq hoose la geli maayo, kor baa loo soconaya, waa dabaqdabaqyo kala sarreeya. Waxaana u sarraysa jannat alfirdowsati alaclaa, jannada uu rasuulku sal ly slam gelayo. Haddii qur'aankaa dhammayso, ilan qur'aan kaloo soo lagu bilaabaya ma jire, 30 walow kariha alkaafiruun aad ku joojisa aayadda u dambaysa Baqra, dee jannada u sarraysaad gelaysaa. Ilan akhri baa lagu yidhoo dhammaystire. Markaad dhammaystirto qur'aankii eed akhrido eed adduunyadiina ku soo camal fashay, janno gala, janno gale adduunyada dul socdaatay. Camalka markaasi siduu kuugu hagaago oo janno kale u noqoto, acmaasha kale Ilaahay kaa rabo ku biiri oo ku ladh. Ilan qur'aan keliya wuxuu noqonayaa dameer malab sidee. Malabka dameerku malabka muxuu ka yaqaanaa? Milix iyo malab iyo ciid waa iskugu mid. Adiguna waxaad noqonaysaa dee haddii aad qur-aankii ku camalfali weydo oo aanad salaaddii tukan oo aanad ku cibaadaysan oo aanad ku akhrisan, waxay kaa noqonaysaa teeni aan waxba fahansan. Waxaan muhiimadda qur'aankan uu xambaarsan yahay oo xifdisan yahay laabta ku jira muhiimadda aanu lahayn baad noqonaysaa. Si aad u noqoto mid waalidkii xasuusta hadday ka horreeyaan iyo hadday joogaanba oo u duceeya, waxaasu dhan hagaajinaya waa maxay? Inaad qur'aankaad baranaysa camalfal u beddesho. Si taasi inoogu hagaago, ilmaheennu inoogu hagaago, qur'aanka markuu xifdiyo yaan faraha laga qaadin, ilmahan lagu xidho meel macad ah lagu daro oo uu shareecada ka sii barto. Iminka qur'aan keliyuu xifdiyey, markuu shareecadii islaamkana ku sii daro, ardaygaasi wuxuu inoo noqonayaa mid garta adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Haddii aan u soo noqdo madarasadan Daarunasri, waxay ka mid tahay madaariista ka diiwaangashan wasaaradda diinta iyo aqaafta. Arday wala qur-aanka dhammeeya waxaanu ka rabnaa markaa laba tartan baanu haynaa oo inoo soo socda dhowaan 2 bilood kadib. Tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isreereebkiisii ayaa bilaabmi doona. Markaa kaan waa inoo diyaargaroobo. Waxa kaloo inoo soo socda tartan lagu geli doono ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu inagu casuumo sanad walba saddex arday. Markaa kaana sareereeb baa dalka lagu sii galaa. Saddexda arday u sarreeya oo Jamhuuriyadda Somaliland magaca Jamhuuriyadda wata, magaca madrasadda maaha, magaca Jamhuuriyaddan barakaysan wata, ayaabaa Somaliland wasaaradda diinta qabto ama bixisaa oo ay baasaabaradooda iyo kharashkooga iyo barnaamijkoogaba qaabishaa. Marka arday waloo inaga mid ah tebay qur-aanku soo bartay inuu insha Allahuba meeshuu dhigo waynu eegi doonaa. Tartamadana waa inoo diyaargaroobo. Arday walo qur-aanka dhammeeyena waxaan u tasdiiqinaynaa shahaadada uu madarasadan ka dhigtay, maadaama madrasadu ka diiwaan gashan tahay wasaaradda diinta iyo qaafta. Tasdiiqin wax la yidhahdo aan usoo dhufananayo oon leenahay madarasadan waa madrasad lagu kalsoon yahay, qur'aankeega iyo culimada joogaba culimo ahlul qur'aan ay yihiin.
Haddaan ku soo dhowaado kelmaddayda, mar waxaan ku hadlayaa afkii Munadamatu Siraaj oo uu guddoomiyihii naga maqan yahay oo na soo haleeli waayey. Marna waxaan ku hadlayaa afka macallimiinta madaariska qur-aanka. Mar waa maree Munadamatu Siraaj waa maxay, yeesa u shaqaysaa? Munadamatu Siraaj waa meel ama goob kulmisa 70 madrasadood in ku dhow, oo ay ku jiraan 70-ka madarasadood arday gaadhaysa 10,000 oo arday iyo 500 oo macallin in ka badan ayaa meel keliya laga maamulaa, mar keliya tartan loo wada qabtaa. Halkaa waxa weeye tababarka macallimiinta lagu siiyaa, halkaa lagu siiyaa waxa weeye iskarabaysi iyo isku hiilin loo hiilinayo qur-aanka Ilaahay. Munadamatu Siraaj waxaa la aasaasay wakhtigii karoonaha 2020-kii bilowgiisii. Waxay qabanaysaa hadda tartankii saddexaad Oo Ramadaanta inugu soo fool leh, tartanka ay qabanaysana waxaa maalgeliya shirkadda Somtel, oo ardayga Qur'aanka ugu sarreeya ee inanka ah waxay siisaa gaadhi. Inanta ugu sarraysa waxa weye qaybta shareecada waxay siisaa dahab. Ardayda kale kaalmaha ka hooseeyana waxa weye qaabila xafiiska munadamada qaabila iyo qayb ka mida ganacsatada Somaliland oo iskugu taga. Marka madrasadda waxa weye Daaru Nasri, tartanku meel kasta uu idin yaallaa. Waxa uu idin yaallaa Munadamatu Siraaj dhexdooda oo 10,000 oo arday aad idinku qayb ka tihiin, aad la tartamaysaan. Sanadka haddaad dadaashaanna aad soo bixi kartaan oo kaalmaha hore aad noqon kartaan. Haddaad dadaali weydaanna aad ku dhici doontaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad Munadamatu Siraaj aad ka dhex muuqan doontaan insha Allahu tacaala tartankay qabanaysa bisha Ramadaana soo socda. Tartamadu way fara badan yihiin, isagoo agaasimuhu inoo sheegay, waxaasoo tartamaad wayna sugayaan. Marka Daaru Nasri waxaan leeyahay waxa weeye macallin iyo maamul iyo ardayba iyo waalidba u diyaargarooba tartan aan orod ahayn laakiin aqoon ah. Tartan sanadka intiisa kale oo dhan dadaal iyo rafaad iyo hawl la gelayo, halka bil ee bisha Ramadaana midhaha intaa la soo bixiyey 11-ka biloodoo kale bishaa la goosanayo. Marka tartankaasi yaanu ku seegin. Waxay Munadamatu Siraaj la dhigaysaa tartanka madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu bixiyaa tartankiisa uu qabto sanadkii gaadhi. Munadamatu Siraaj waa munadamada koowaad ee tartan ay qabtaan munadamooyinka Somaliland ka jira. Waa munadamada koowaad ee weli aan waxa weeye waxay samaysaa aan cidi samaynin. Waxay samaysaa inay ardayga ugu sarreeya tartankay qabato ay gaadhi guddoonsiiso. Sanadkii koowaad gaadhi yar baa la guddoonsiiyey. Sanadkii labaad ee iminka dhaafay Ramadaantii dhoweyd gaadhi nooha la guddoonsiiyey. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhi kaa ka sii weyn aanu higsanay insha Allahu tacaala. Taasna waa hambalyaan idin wado, dadaal iyo waxa weeye waxaa idin hayaa juhdi iyo hurdayari iyo waxa weeye hadal yar iyo hawl badan insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, kolley macallimiin baan nahay oo waxaanu haynaa ubad baanu haynaa. Ilaah baana subxaana wa tacaala mas-uul nooga dhigay. Waa shaqo adag runtii, laakiin adduunya aakhiraba nafci badan leh. Macallinku ma gaboobo, macallinku caan buu noqdaa oo meel kastoo uu tago cid baa ka soo horbaxda odhanaysa waa macallinkaygii. Iminka waalid waalidiinta ka mid ah ayaa dibadda u soo baxday, macallinkeeda awgeed bay dibadda ugu soo baxday. Dabeedna waxay tii waa macallinkaygii, wuxuu ii dhigi jiray tarbiyadu ii dhigi jiray. Marka runtii Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, waalidkaa iyo annaga oo halkan dhammaan wada joogna, macallimiintan oo dhan runtii gacantu nagu soo wada qabto. Sheekhii kelmadda inoo jeedinay, Allaha barakeeyo. Markaa macallinimada waxaa laga faa'iidaa waxa weeye adduunya aakhiraba faa'iiday leedahay. Laakiin waalidku ha ogsoonaado Daaru Nasri sanadkii hore xafladda qabsanay halkan aynu wada joognay iyo maanta isku mid ma nihin. Waxaynu isku mid aynaan u ahayn dadaalka iyo juhdiga iyo garab istaagga iyo waxa weeye hawsha. Haddii aan la qaybsan oo waxa weeye aan garab la isku siin, halkan may soo gaadheen Daaru Nasri. Waxaa halkaas soo gaadhsay Ilaahay ka sokow waalidiinta, oon runtii aad ugu mahad celinayo waalidiinta dumarka. Waan joogay shirkii waalidiinta. Waalidiintu siday isku garabaysanayaan iyo sida ay Qur-aanka Ilaahay ugu hiilinayaan iyo sida waxa weeye ardayda Daaru Nasri ay doonayaan inay meel sare ay gaadho, waxa weye way u soo jeedaan. Waxaan runtii maalinkaa sheegay xaafadda aynu deganahay madrasadu ay ka aasaasan tahay waa xaafad ballaadhan, koono ilaa koono way dhisan tahay. Haddii la doonayo madrasada Daaru Nasri ardaydeeda iyo macallimiinteeda iyo waalidkeedu markay isku imanayaan inay helaan meel fakaak oo bannaan oo hawa ay ka soo gelayso, lama waayin ee waa dadaalkii baa yaraaday. Aad dadaalaseen waalid, aad dadaalaseen. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay dib iskugu noqda, shirar joogta ha la yeesho, shirarkaa joogtada ee la yeelanayo ha laga tashado. Waar maanta madrasadii goobtay ku jirtaa waa goob kooban, ardayday haysaana waa arday inta ka badan goobta ka badan, seebeen ugu helnaa goob goobtan ka weyn?
Awal Ilaah baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqinaa.
Ilaah subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badanna siiyey, amni iyo caafimaad iyo islaamnimo. Alxamdu lilah balana. Mar labaadka waxaan mahadnaqaynaa macallimiinta Daaru Nasri iyo maamulkooga iyo waalidiinta sharafta leh ee kitaabka Ilaahay garab taagan iyo ardayda Daaru Nasri oo dadaal badan ka muuqdo ayaynu mahadnaqaynaa. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka dad kor buu ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu kitaabkaa kor inoogu qaado, inagu ciseeyo, ubadkeenna ku barakeeyo, dhammaanteed inagu barakeeyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaynanu ogsoonanaa insha Allahu tacaala ay tahay inaynu ogaanno kitaabku inuu dan guud yahay oo dhammaanteed inaga dhexeeya, oo macallin oo kalaatu inaan lagu dayn, waalid iyo cid walba inuu ina dhex yaallo, aynu dhammaanteen ka shaqayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Khayr iyo wanaag baynii rajaynayaa insha Allah iyo guul.
Wax lagu farxo waxa u fiican amba la arko markaad aragtid arday dhammaynaya kitaabkii Ilaahay amba akhriyaya kitaabkii Ilaahay. Waayo walaalayaal, waxaynu ognahay maanta waxyaalo badan baa la bartaa, laakiin shayga la barto shayga ugu weyn waxa weeyaan kitaabka Ilaahay weeyaan. Walaalayaal, kolley waad i arkayseenoo markii aan soo xalfadaan joogay amba ardaydaan dhex joogay, ardayda su'aal baan weydiinayay. Su'aashaan u weydiinayay, ninbaa maalin intaan dhex galo horta, ninbaa maalin noo soo galay madarasada anagoo joognaa, culimmada waaweyn ka mid ah. Su'aal buu weydiiyey markaa ardayda. Su'aashaasi waxa weeyaan, ardayda marka koowaad waa in laga dhiso kitaabka Ilaahay, waa in la baro. Mar labaadka waa in la baro tafsiirka Qur-aanka intay qaadan karayaan iyo intii ka saxasa tarbiyada, inay bartaan Allihii abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inay bartaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inay bartaan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa in la baro dadkii fiicfiicnaa, waa inay sidaa u yaqaanaan. Maanta anu waxaan ka mid ahay macallimiinta ayaan ka mid ahay. Ardayda su'aale ayaan weydiiyaa markaan waxu dhigaayo, su'aalahaas oo ku saabsan sidaa saxaabadii oo kale, cabtirista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay Qur-aanka ka baxaan. Sababtuna waxa weeyaan walaalayaal, waa inay fahmaan. Maanta dadku maanta TV bay aad u daawanayaan. Arday yarar baan la sheekaysta maalin ku uhi, balii warrama. Haddii ardaydaasi kuu warramaan qaarkood, aad iyo aad baad u yaabaysaa.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 11-kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad oo si taxanaa sanad kasta uga baxday islamarkaana uga qalinjabisa madaarista Daaru Nasri. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 36 arday oo qaatay shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey, islamarkaana noqonaya dufcadda afaraad ee sannadka soo socda idam Alle. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii tegey ee 2021-ka to 2022-ka ee madaarista Daaru Nasri. Ardaydan ayaa maamulku ku maamuusay hadyado aan la soo koobi karin. Sidoo kale ardayda madaarista Daaru Nasri ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka maamulka madrasada Daaru Nasri uu dhankiisa u maamuusay waalidiintii iyo weliba guddidii sida garla'aanta u soo barbar istaagay horumarka ballaadhan ee ka socda madaarista Daaru Nasri. Madaaristan ayaa ka mida madaarista faca weyn ee muddada kooban jiray, islamarkaana soo saaray arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana ardaydani loo tababaraa inay noqdaan macallimiin Qur-aanka fidiya, islamarkaana ku dadaala sidii bulshada inteeda kale ay gaadhsiin lahaayeen culumta Qur-aanka Kariimka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.